Saaka waxaynu ku sugannahay kawaanka weyn ee caasimadda Hargeysa oo subax walba lagu qalo xoolo aad iyo aad u tiro badan oo isugu jiro nimcooleyda Ilaahayna siiyey, geela iyo looda iyo adhiga. Waxaa jooga hay'ado badan oo samafal ah oo muxsiniin ah oo xoolo badan qalaya iyo xoolihii sida joogtadaa aynu u qali jirray. Sidaa daraaddeed, ka wasaarad ahaan waxaanu go'aansannay si aynu u waafajinno shareecada Islaamka inaynu kor joogtayno, taasoo ay ka howlgelayaan howlwadeennada iminka warbixinta bixinayey oo tiim ah oo ku sugnaa dhammaanba maalmahan ay udxiyadu socoto, innagoo ku jirna maalmihii khayrka badnaa ee waxa weeyaan Ciidul Udxa, taasoo runtii ay suurto gashay in xoolo badan la qabto oo aan buuxinaynin shuruudihii loogu tala galay. Sidaa daraaddeed, si aynu u waafajinno shuruudihii xoolaha laga rabay dhammaan ama shareecada Islaamka laga rabay, sidaasay wasaaraddu uga hawl gashay inay waxa weeyaan ku sugnaato kaamka inta xooluhu waxa weeyaan laga qalayo iyo shuruudaha ay leeyihiin. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in xoolaha halkan la qalayaa ee loo geynaya dadka masaakiinta ahay ay noqon doonaan kuwo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dhammaanba maamulka waxa weeye kawaankan oo ay hoggaaminayso shirkadda Maandeeq oo muddo dheer hawshaas si waafiya wanaagsan u soo waday. Waxaa kaloo halkan jooga howlwadeenno caafimaad oo iyaguna caafimaadka jeegaraynaya. Sidaa daraaddeed, dhammaanteedba waxaynu isu kaashanaynaa hay'adaha ay khusayso ee caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha inay noqdaan xoolaheennu caafimaad ahaan iyo shuruuda ahaan kuwo waafaqsan sidii loogu tala galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale howlwadeennada wasaaradda diinta iyo awqaafta, howlwadeennada xanaanada xoolaha, howlwadeennada kawaanka, shirkadda Maandeeq iyo dhammaan hay'adaha caalamiga ah, islaamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dhammaantoodba halkan joogee ku howlan inay dadka masaakiinta ah ay wax gaadhsiiyaan, kuwaasoo iyaguna aan uga mahad celinayo inay naga aqbaleen codsigii aynu u gudbinnay oo ay si wanaagsan oo waafiya uga howlgaleen xarumaha dadka nuguli uu.